Wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha xukuumaddii Madaxweyne Biixi ka hadlay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee ay ku laaleen islamarkaana ay ku joojiyeen wadahadaladii Somaliland ay kula jirtay Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay in arrintaasi qaanuuniyan ama sharci ahaan ay hirgeli doonto labada gole qaran ee guurtida iyo wakiiladu go'aan laba gole ah ku joojiyaan. Haddaba isagoo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Go'aanka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee khuseeya wadahadaladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta xukuumaddu ka baxday islamarkaana ay joojisay waxay qaanuuniyan hirgelayaan marka labada gole qaran ee guurtida iyo wakiiladu go'aan labada gole ah ku joojiyaan. Marka waa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka golaha wasiirada u gudbiyaa labada gole oo fadhi wada jira yeesha, maadaama marka horeba labada gole ay oggolaadeen, ayaa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Buni, oo hadda ka mid ah saraakiisha ama siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee ay ku laaleen wadahadalladii Soomaaliya kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo farageliyey arrimaha Soomaaliya islamarkaana uu soo gaadhay Laascaanood, iyadoo Laascaanoodna ay sii daysay maxaabiis 25 ah oo lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagana dejiyey Muqdisho, taas oo noqonaysa dembi ay Soomaaliya ka gashay Somaliland maadaama ay faragelisay xuduudaha iyo dhulweynaha Somaliland.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.